Sababahan aana musharaxa u hayna waan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan, Afrikaan mana dadka madoobaynu nahay, dadka madoobna inta badan caqligooda ma koro, wuu jeclaanayaan xukunka iska sii hayo jeclaanayaan. Marka si loo helo chance dadka wanaagsan oo dhalinyar wanaagsan wayna bedeshaa. Waxaan aada ku doorbiday, waxaan u baahnay ilmahaygu inuu magac yeesho, kaan dhalay anugu maaha mid kale. Haddaan anigu chance siin waayo, weligii magac yeelan maayo, kaygun baa jiraya. Marka kuwaygii ubadkayga doonaya inay soo baxaan oo meelaha dadkooda wax kula dhuuqaan oo shaqaystaan oo chance siiyo. Haddaan weligii hortaagnaadina waa dhibaata. Marka horta musharax mihii waa kow, cabsina ima hayso. Khudbadda inaan isku darayoo waxaana maamulayno meel baan ku dhejinay. Ka ugu liita hadduu yimaado waxa wanaajin mooya waxba ma ka xumaynaya isleeyano. Waayo waxaan kugu ii lacagtii, haddaan lacagtii dad sii habaysan lahaa, waan ka ururi lahaa. Intaana u qaatay, kaana u dhiftay, kaa waan ka qaatay dhulkii, kaa waan ka qaatay dhulkii oo dhanna waan qorsheynay oo dan guud xaraf kaga bedeli karaa. Dhaqaalihiina soo galayna waanu caddayno, meel baanu gelinay. Weli caafimaadkii baa qaylinaya, waxbarashadii baa qaylinaya. Gunada golaha hadduu kusoo noqonaya waa yeelkii golaha golihiisa hadduu dib kusoo noqonayo, xataa hadduu isaa kordhiso ku dhaqaalaha kordhiyo mooyaane waxba iska bedeli kara maayo inuu dhaqaalaha otorosaarta. Marka isma lihi wax u kordha Berbera mooyaane dabadaa waynu isqaami isma lihi. Insha Allahu sad Ilaahay ka baryayo. Labadaasaan saan ka jawaabaya.
Bismi illaahi.